Maanta waxay noo tahay maalin weyn oo guud ahaan dalka Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir ay u tahaba. Muddo 34 sano kadib waxaan maanta Ilaahay nagu guuleeyey in halkan lagu daafuro adeegyo 1991-dii maaragtay meesha ka baxay. Haddii waaxda dhigista dowladda hoose ama adeegan dowladda hoose ee dhigista ay daafureedo, sanadkii 1931-dii ayuu bilowday. Xilligaasay guumaystuhu uu maamulaya dalka Talyaaniga. Shaqadii koowaad ay waaxdu qabatay waxay ahayd in qof muwaadina Soomaaliyeed oo ka tirsanayay dhalinyaradii SYL ay siido Tesla Municipio. Kadib waxaa israacay adeegyada dhalashada, dhimashada, guurka iyo furiinka, iyo warqadda qoyska oo familia loo yaqaano, iyo warqadda teesaraha. Dhammaan waxay ahaayeen adeegyadii la qaban jiray 31-dii ilaa 1991-dii. Si lamid a labo shaqo ay ahayd in caddeymahana la dhiibo, diiwaangelina la bixiyo. Qofku markuu dhasho oo ilmuhu dhasho waxaa loo sameynaya diiwaangelin rasmi ah oo waqtigaas dhacday ah. Kadib waxaa imaanayda in dhalashadii loo sameeyo. Si lamida dhacdooyinka ku geedaaman maaragtay maalintii uu dhasho ilmaha ilaa maaragtay dhimashadiisa, wax walboo ku soo geedamnay ama maaragtay uu la soo kulmay, hadday ahaa lahayd guur hadduu maaragtay uu guursaday, haddii maaragtay uu maaragtay uu furiin ama maaragtay hadday gabar tahana la furay, haddii maaragtay rag uu yahana wax furay, intaasoo dhan. Kadibna noloshiisa waxaa la xiraa markuu dhinto ayaa waxaa la xirayaa feelkiiso, waxaa lagu daraa liiska dhimashada. Adeegan dadku markuu dalka burburay, qof walbo sida hadda 34 sano markii la dhaho, waxaan u malaynayaa intaan intayna badan 34 sano waxaa laga yaabaa wax jira inay aada u yar yihiin ama ay jiraanba. Haddii xilligaas ay jireen ama 91-dii wax caqli lahaa ama faham badan lahaa ay yaraayeen. Marka daddhigis ama civil registration si guud waa asalka dowladnimada. Asalka dowladnimada waaye qofku haddii la rabo maaragta dowladdu inay horumar sameydo, hadday rabto in adeeg waxbarasho fulido, waa inay ku laabataa daddhigista ay dhahdaa war sanadkan ama maaragta meeqo ilmo ah oo 5ta sano gaartay oo nooga baahan in waxbarasho la siiyo. Waa in waxaa loo laabanayaa duwaankii rasmiga ayaa loo laabanayaa. Waxaa la leeyahay intaasoo caruura oo 5 sano ah ayaa loo baahan yahay, dowladdii ma u awoodaa oo iskuullo ku filan ma heedaa? Ee noqoneedaa in barnaamijyo rasmiga ee dowladdu dadkeeda u keento. Si lamid a waxaa maanta badan meeqa hooyaa maaragta umul raacda, meeqa hooyaa umul raacda, meeqa ilmo ah oo dhicisyo ku, meeqa ilmo ah laga yaabaa cudurro inay ku dhashaan.
Maanta ay ku beegan tahay 29-kii bishii toddobaad 2024-tii, waxay noo tahay farxad inaan daah furno adeeg ka maqnaa magaalada Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool baahi badanna loo qabay inaan maanta daah furno, idinkuna aad nala joogtiin, waxay noo tahay farxad. Runtii Abwaanguura shirib ku cabiray kalamaana insha Allah waa ka sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka ciidaa qorxi taqaano waxaan si gaar ugu mahad celinayaa agaasimaha waaxda dadegista, isaga iyo tiimkiisaba oo runtii isbeddel la taaban karo ka sameeyey waaxdaas, maantana aan daah furayno adeegyadii dhinnaa. Saan la wada soconnaba, qof kastoo mas-uula markuu meel yimaado istiraatiijiyad ayuu leeyahay, yool uu abbaarayo uu leeyahay. Istiraatiijiyadiina waxaa ka mid aheeday inaan dhammaystirno adeegga bulsho ee loo baahan yahay. Saan la wada soconnaba, Waxaa jiri jiray dadku waxaa la yidhi waa la kala da'wen yahayo, qaaraa marka la yidhaha fule family iyo kaashanaato iyo waxyaabahaas aba kula yaabaayaba maxay yihiin ay ku leeyihiin. Marka warqadda qoyska ama fule familiyada ama kaashanaata hadba taa tidhaahdaba waxay ahaa jirtay amba adduunkaba ay ka tahay wax la nool qoyskaasi la nool maalintou dhasho ilaa maalinta uu dhimanaayo inta uu dhex leh. Waxaad arkaysaa hadda marka dibadahaas la joogo, qofaa wuxuu rabaa warqad, wuxuu ku leeyahay warqadda oo nikaaxa ha laysoo sameeyo, meeshii laga samayn lahayna ma samaysna. Wuxuu ku leeyahay warqaddii furiinka ha lay sameeyo. Wuxuu ku leeyahay warqaddii dadagidda dhalashada ee sugnaantaan rabaa. Haddana waxaa laga yaabaa adeegaasi inuusan gacan ka geysan ayaa laga yaabaa, baahidaasna waa qabyaa. Marka waxaan soo marnay markaa rabto inaad gabar aad wada joogteen oo nolosha qaybsanayseen inaad kala tagtiin, maxkamadaa la tegi jiray, maxkamadaa la isku furi jiray, iyadaasaa la tegi jiray, laguma degdegi jirin marka furiinka. Maalin dhowood waxaan ka qayb galay booliiska ayaa wuxuu soo bandhigayay ilmaha yararka oo dhallaanka ah ee goobaha laga soo qaado banna meelaha lagu tuuro. Waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah warqadda nikaaxa la'aanteed iyo furiinka la'aanteedaa sababaya. Booliiska qaybta arrimaha bulshada qaabilsan galab dhoweed waxay noo jeedinaysa playstation, waxyaabay ka dhawaajinaysa waxaa ka mid ahaa gabarh cunugay dhalaysa boosaneer ku aadisee ku dhalayso, taasina keenayso inuu ku inkiray ninkii ka dhalaaye, ninkii ka dhalay. Waxyaabaha aan rabnay inaan uga gudubno waxay tahay furiinka iyo nikaaxa. Meherkaa laysku inkiraa, waa ogsoontihiin. Gabadha marka uu rabo ninka meherkaaga meeqa waayo, waxaa rabta sheeguu leeyahay. Aa waxaa rabta sheego ilaa dhow siima rabiyo. Markay meherkeeda sheegatana oo lagu nikaaxiyo, ilaa wuxuu qoota qoota iska heday luuqluuqe, hadha waxuu leeyahay waraa raallahow alma waxaas maana kuu sheegay, adaa iska jecleeda. Kuleetigaa la isku dhega. Laakiin marka la diiwaan geliyo oo database la geliyo oo warqad la sameeyo, hadhow ma la inkiri karaa? Inkirma waa dhimata markaas.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo.